Bismillaah, magacaygu waa Siraaj Axmed, waxaan ka mid ahay ururka Dulmadiid. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaaladda dowladda deegaanka Soomaalidu uu ku sugan yahay wakhtigan xaadirka. Waxaad igu barateen ama badanka aan ka hadli jiray weliba wakhtiyadii adkaa tacdiyada iyo dhibka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee degan dowladda deegaanka Soomaalida. Isbeddel baa ka dhacay 2018-kii. Marka maanta oo 2025-kiina waxa aan rabaa waqti xaadirkan xaaladda deegaanku uu ku sugan yahay iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay bishaan aan ku jirno hadda iyo bishii horeba. Sidaad wada ogsoon tihiinba, magaalada Jigjiga waxaa ku nafbaxay dhakhtarka hosbitaalka yar la dhihi jiray, magaciisuna uu ahaa Shaafici. Shaafici, sida aabbihii iyo faamilkiisu ay sheegeen, markii dambena run noqotay, aabbahuna uu la wadaagay BBC da iyo dhammaan warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, wiilkiisa oo ahaa shakhsi ka raadinaya dowladda deegaanka Soomaalida xafiiska booliska cadaalad ayaa booliska dowladda deegaanka Soomaalidu ay xidheen, halka ay aabbihii hortiisa ay ku garaaceen. Wuxuu xidhnaa muddo ku dhowaad 40 cisho ah. Waxaa loo diiday faamilku inay arkaan, wax maxkamad oo la geeyay haba yaraatee ma jirto. Wiilkii oo sidaad cajaladaha aad wada aragteen, aad sawiradiisa aad aragteen, oon xitaa hadli karayn oo katiinadaysan baa waxaa la keenay dhakhtarka. Halkaa markuu 2 cisho ku jiray wuu dhintay. Xaaladda ayaa cirka isku shareertay. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalida dal iyo dibadba aad iyo aad bay arrintaa uga xumaadeen dhacdada wiilkaa ku dhacday, waxayna dalbadeen cadaalad. Dowladda oo ka falcelinaysa baa nin u hadlaya oo ku hadlaya afka booliiska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu yidhi Shaafici waxa uu u dhintay dar Ilaahay, 40 cisho buuna jeelka ku jiray, wuxuuna u xidhnaa China Group. Runtii waxa uu sheegayay waxay ahayd been cad, waxaana beenisay isla shalay dowladdii deegaanka Soomaalida oo uu ka mid ahaa, iyagoo shalay yidhi Shaafici khalad bay ahayd in aan loo fasixin faamilkiisu inay arkaan. Waxaa kaloo khalad ahayd in aan dhakhtarka la geynin waqtigii loo baahnaa, marka waxa uu dhintay dayac. Waa isla dowladdii Shaafici markuu dhowr saacadood moosnaa dhahaysay wuxuu u dhintay dar Ilaahay. Isla dowladdii baa tan leh. Marka qoyska faamilku weli mayna ku qancin xaqiiqadii iyo runtii ay rabeenna maan weli aan la waxayn. Shalay waxaa la sameeyey aabbaha wiilka dhalay baa qasab waxaa looga duubay cajalad, isagoo lagu qasbaya inuu yidhaahdo investigationkii ama baadhidii dowladdu ay samaysay waan ku qanacsanahay. Wararkaan helayno oo ah in aabbaha la yidhi wiilkaagii wadda khaladu ku dhintay, magtiisii iyo wixii xaq u lahaana waan ku siinaynaa. Marka ficilada dowladda deegaanka Soomaalidu ay samaynayso ama systemka ama nidaamka dowladeeda meesha ka jira uu ka sameynaya magaalada Jigjiga, wariyihii waraystay wiilka aabihii Shaafici waa uu xidhan yahay 2 toddobaad. Sababta loo xidhana ay tahay maxaad u wareysatay aabbaha dhalay wiilka ood runta bannaanka u keentay. Waxaa kaloo la xidhay wiilka adeerkii oo ka mid ahaa booliiska dowladda deegaanka Soomaalida, saadii uu Shaafici usoo aasay. Ma jirto sabab sharci ah oo loo xidho. Waxaa kaloo jiray 3 qof oo kale oo iyaguna loo xidhay arrinta wiilka, commenti ama si public ah u yidhi Shaafici waxa uu rabaa cadaalad. Dowladda deegaanka Soomaalida qof walba oo xaqa ka hadla ama runta ka hadla waxay isku dayayaan in taliska meesha ka jira ay caburiyaan. Dhammaantiin waad wada aragtaan. Marka waxaan rabaa inaan idinka su-aasha idiin soo celiyo, idin dhaho waxa dowladda deegaanka Soomaalida ka socda siduu idinla muuqda? Maxaa loo xidhay dhallinyaradan? Wariyaha maxaa loo xidhaya? Aabbaha wiilkiisa maxaa loo tooshar gareeyey? Maxaa looga been sheegaya? Dowladdu maxay mar walba shacabka iskaga horkeenaysaa? Maxay iskugu diraysaa? Waa taliskii hore dhaqankii uu samayn jiray. Haddii aynaan tan aynaan wax ka qaban iskana kaashanna, halka ay ku dambayn doontaa waa halkii Cabdi uu curadadeennii mariyey. Marka shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in dulmiga iyo cadaalad darrada dowladda deegaanka Soomaalida ka socda ay hal meel uga soo wada horjeedsadaan. Dowladdu ayaamahan say wararka ay sheegaysay waxa ay lahaayeen dad waxaa jira kicin wada. Waxaan rabaa dowladda inaan dhaho kicin ma wadno, dalka iyo dadka annaga idinka laxa jeclo badan. Annaga xoolihii ummadda maanaan dhicin, qof maanaan xidhin, hantidii ummadda maanaan boobin, xafiisyadii dowladda maanaan qaadan, shakhsiyaad maanaan siinin. Dadka hantidii ummadda dhacay waa idinka, cadeymahoodii baan haynaa. Dadka xidhaya waa idinkoo toojar gareeyey. Marka haddiiba niman shakhsiyaad siyaasiyiina oo idinka fiican ummaddu ay helayso, kuwaasoo raba inuu isbeddel dowladda deegaanka ka dhaco, shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay rabaan shakhsiga aan hantidooda dhacayn, aan xidhayn.
Aan caburinayn, xaqna way u leeyihiin. Cid adayaal cid aad aamusiin kartaanna ma jirto. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.
Ma ogsoon tahay inaad caymiska caafimaadka ka codsan karto Minnesota Care? Waxa aad heli kartaa caawinaad lacag la'aan ah oo qof aqoon u leh kaa caawiyo codsashada caymiska caafimaadka. Xog dheeraada waxa aad ka helaysaa mn.gov/dhs/MinnesotaCare.